Walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maantay oo ah maalintii labaad ee Ciidal Adxal Mubaarak in aanu ku kulanno hoolkan weyn ee Hotel Marxaba ee Colow Mool. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu shirkayagu noqdo kii hana qaada, kii guulaysta, kii Soomaaliya oo dhan ay ku soo hirato insha Allahu tacaala. Haddii aan u gudagalo shirka iyo ujeeddadiisa, shirkayagu ma ahan mid cid lagu ataagayo, ma ahan mid dowlad looga soo horjeedo. Dowladdu annagay noo dhalatay, waxaanu nahay biliijkii dowladda, waxaanu nahay garbihii dowladda, waxaanu nahay gabdhihii Soomaaliyeed ee xorriyadda wax ka dhaliyey. Aad iyo aad baanu u garab taagannahay dowladdayada. Hase ahaatee waxaan rajaynaynaa in aanu dowladdayada ka codsanno waxa aan ka rabno. Waxaan dowladdayada ka rabnaa in aan, haddaanu nahay gabdhaha beesha Daarood ee ku dhaqan magaalo madaxda Muqdisho, in aanu ka helno xaquuqda aan ku leenahay dowlad ahaan. Waxaanu leenahay dad danyar ah, waxaanu leenahay dad maaragtay guriga jooga. Ma aanu nihin dad ka maqan magaalada, waxaanu nahay kuwii dalka iyo dadka u shaqaynayay, haddana ma helno xaquuqda aan leenahay. Waxaan dalbaynaa dowladdayada, waa jecelnahay, waxaa hoggaaminaya madaxweynaha aan jecelnahay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa ra'iisal wasaare ka ah ra'iisal wasaaraha iyaga kartida badan, Xasan Cali Khayre. Guddoomiye baarlamaanka iyaga Maxamed Mursal. Waxaan leenahay madaxweyne, guddoomiye, ra'iisul wasaare, waa idin garab taagannahay. Mucaarad marnaba idinkuma nihin, marnaba mucaarad idinkuma nihin, marnaba dan gaara ma wadano. Waxa aan rabnaa in aad dowladda albaabadeedu waa naga xiran yihiin, waa naga xiran yihiin. Meel aanu idinku soo gudbinna cabashadayada ma haysano. Waxaan rabnaa inaad albaabada noo furtaan. Waxaan rabnaa in aan helno xuquuqda aan leenahay, hadday tahay shaqaalayn dhallinyaro, hadday tahay mid haween, hadday tahay mid dhaqan, mid walba waxaan ka rabnaa xuquuqda aan ku leenahay. Maxaa yeelay annagu ma aanu joogno gobollada, isteedyada ma joogno, waxaan joognaa magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan jecelnahay in aan dowladda garba u noqonno. Dowlad aan dumar lahayn derbiga hoose waa dumaa. Dowladda dumarkiibaa ka maqan. Waa dareemi kartaa nashaadka iyo farxadda iyo raynraynta aan idiin qabno. Meel baan la fadhinaa, waxaana saana yeelay albaabadii oo aad naga xirateen. Noo fura albaabadiinna, noo fura albaabadiinna, aan idinla shaqayno, aan idin garab taagnaano, aan idiin sheegno waxa aan tabanayno insha Allahu tacaala. Shirka iyagu arrintaasu ku saabsan yahay, waa noo furan yahay. Gabdho Soomaaliyeed oo tiro badan oo gabdhihii beesha Daarooda iga dambeeya. Shirku waa sanad leh, sanadkiiba mar baan qabsanaa. Sanadkan wuxuu noogu soo toosay ayaamul khayrkii. Ilaahay khayrka hana waafajiyo, Ilaahay waddankayaga beledel amiin ha nooga dhigo. Howlkama daalo, weli waa hogadii. Gabdhaha waxaan ka rajaynayaa in ay heegan u noqdaan sidii aanu garabka uga istaagi lahayn dowladdeena marka ay iyagu codsigayaga iyo cabashadayada maqlaan, sidii aan isu garab taagi lahayn, sidii aan ciidamada u dhiirigelin lahayn, sidii aanu boorka uga jafi lahayn dowladdayada. Waa aad mahadsan tihiin. Far keliya fool ma dhaqdo. Ninna marti ugama nihin dowladda Soomaaliya, ninna marti ugama nihin. Dowladdu annagay noo dhalatay, annagaa iska leh, shacabkeedii baan nahay, gabdhaheedii baan nahay, dad dowladnimada wax ka yaqaan baanu nahay. Waa shaqaynaynaa.
Albaabada noo fura. Waxaan rajaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee beelaha kale oo samadoonnada ah oo nabadda jecel inay nagu soo biiri doonaan insha Allahu tacaala, waana soo dhowaynaynaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay haweenku waa daacado, waa dubkiyo lafaha, dareertada araxda dhabarkaan la darajanahay, dushaan ku qaadnaayo uurkeennaa darintu taal, dabkaanu shidnaa, daryeel baanu fidin karnaa. Hooyadii dabacda oo daashay oo waxtara dibadda iyo gudaha waddankeenna dulan la rabin, afmiishaardaan ku dhagaxooba yuusan dilin, war yuusan kala daadin, yuusan kala daadin. Kaan daacad noo ahayn dibna ha loo eega meeshay ka dabacsan tahay. Diiwaangelintiina dumarkaa durbaba iska leh, way dhaqaan, way dhisaan, wayna dhalahayaan, dhallaanka iyo ubadka naaskay u dhigahayaan, mana ka dhuuntaan, dhulkooday u dhimanayaan. Sidii waabdigii Wardheer baa la wabacsadaa, horaadkiyo naasaheedaan, horaadka iyo naasaheedaan ka haqabaxnaa, lama huraan hooyaday yaa hilmaami kara. Shirku waa noo furan yahay insha Allahu tacaalaa, waa soo dhowaanaysaan. Waxaan idin leeyahay howlkama daale, weli waa hogadi.
Dunida daafaheeda meel kastaad ka joogtaanba waxaan leeyahay idinka iyo muslimiintaba kulli caam wa antum bikhayr. Waad salaamantihiin sidaa sharafta badan iyo aad maaragtay sacabka igu sacabiseen, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Haddaan intaa ka gudbo hadalkii, waxaa dhammaysay guddoomiyaha beesha Daarood, gabdhaha Daarood ayaa dhammaysay hadalkii, in yar baanana sii raacinaya insha Allah bilmillaahi kariim. Haddaan ka warramo ujeeddada shirka, shirkani horta sidiisa bannaan baa waxaan u malaynayaa ma aha qarandubis. Waxaanu taageersannahay oo berber taagannahay dowladdayada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu rabnaa inaan la shaqayno, waanaan la shaqaynana, waanu berber taagannahay. Waxaanuna leenahay dowladdayadu ha noolaato, ha noolaataanu leenahay, ha noolaato. Waxqabadkeeda iyo wanaaggeedana waanu ku faraxsannahay. Shirka iyagu wuxuu ku saabsan yahay, sida ay sheegtay guddoomiyuhu, waxaa la yidhahdaa xaquuqdoon. Waxaanu raadinaynaa xaquuqdii naga maqnayd ee hablaha beesha Daarood Ismaaciil ama xaquuqda maxay hayto dhallinyaradana insha Allah waan u hadli doonaa. Waxaanu fariin dheer iyo fariin gaaban baa u diranaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxdeeda. Waxaanu leenahay waxaanu rabnaa xaquuqdayadii gabdhaha beesha Daarood ee Muqdisho ayaanu raadinaynaa. Sida ay sheegeen waxa weeye way naga xidhan yihiin xafiisyadii, albaabadii way naga xidhan yihiin, xaquuqdayadii way maqan tahay. Dhallinyaradayadii jaamacadaha ka baxday guryaha iska fadhiyaan, hablaha yaga yareeraa ee jaamacadaha dhameeyay guryaha iska fadhiyaan, dumaradayadii waaweynaa ee dowladda la shaqaynayay ee 24-ka saac ordayay ee halgamayay xafiisyada ma tegi karaan, albaabadu way ka xidhan yihiin. Marka waxaanu ka codsanaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xaquuqdayadii inaanu helno, annagoo dowladda la shaqaynana, mucaaradna ahayn, muxaafida oo berber taagan dowladdayada. Waxaanu doonaynaa xaquuqdayadii. Fariin dheer iyo fariin gaaban waanu ku diraynaa insha Allah bilmillaahi kariim. Waxaanuna rajaynaynaa inay ka soo jawaabi doonaan maaseejyada aanu u diray, si deg dega nologa soo jawaabi doono oo wanaagsan waanu ka rajaynaynaa dowladdayada. Aad iyo aadna waanu u taageersannahay, muxaafidiinna waanu nahay. Danaha iyagaanu isugu nimid, danaha iyagaanu ka shiray, xaquuqdayadii baanu doonaynaa. Marka waxaanu rabnaa xaquuqdayadii si degdega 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 in looga soo jawaabo. Fariintaasi waxay u socotaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxdeeda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul labada gole shacabka, golaha wasiirada, madaxda sare oo dhan bay fariintayadaasi ku socotaa. Waa message si deg deg ayaan rabnaa in looga soo jawaabo haddaanu nahay gabdhaha beesha Daarood. Waa codsi, qarandubis maahin. Waxaanu nahay maxaafid, inaan la shaqaynana waanu jecelnahay. Calankii Soomaaliyaanu siinaa, boodharkii iyo waxaanu sidanaa inaanu maxaafidnahay. Waxaa idin caddaynaysaa sawirada aanu sidano oo aanu maaragtay jecelnahay, laabta noogu wada sharaxan ayaa idin caddaynaysaa inaanu nahay dad maxaafida oo dowladooda jecel. Si aanu ula shaqaynana nolola shaqeeyo. Xaquuqdayada waa inaanu helaa, xaquuqdayada waa inaanu helaa. Waxaa jira gobollo ka mida gobollada oo calanka Soomaaliya lagu dilo, Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaan ka hadlo oo u dhaadhaco, calanka Soomaaliya waa lagu laayaa 24-ka saac waa lagu laayaa. Waxaa ku laayana dad calanka Soomaaliya diidan. Waxaa laga yaabaa dadkaas inay naga xaquuq badan yihiin, Inay naga xaquuq badan yihiin baa laga yaabaa oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay xaquuq ka helaan. Kuwa calanka lagu tooganayo ee 20 jirada calanka iyagoo saaraya ee calandiidka calankooda dejinaya jeegada laga tooganayo ma helan xaquuqdooda. Xaquuqdayada aanu helno, xaquuqdayada aanu helno. Dowladda waxaanu leenahay xaquuqdayada aan helno. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday.
Oon idinkaga mahad celinhayaa. Maanta lama soo koobi karo dareenkayga iyo xamaasadayda. Weligay gabdho Daarood oo shir iskugu yimid oo intaan tiro la eg ma aanan arkinin. Aad baan maanta u faraxsanahay. Shirar waxaan ka qaybgeli jiray la yidhaahda gabdhaha Soomaaliyeed ama shirar ay hogaaminayaan gabdho kaleeto, laakiin waxaan maanta aad ugu faraxsanahay shir ay soo qabanqaabiyeen gabdhaha beesha Daarood oo ay maxaan ku raayata gabdhaha beesha Daarood ay soo qabanqaabiyeen oo shirweynaha beesha Daarood ah oo haweenweynaha Daarood ah. Oo haweenweynaha Daarood ah oo ay ku taageerayaan dowladdooda, oo ay ku taageerayaan dalkooda, oo ay ku difaacayaan diintooda, oo ay ugu shaqaynayaan dadkooda. Baan 100% aad ugu faraxsanahay. Waxaan halkaan aad ugaga mahad celinayaa oo shirkan inoo soo qabanqaabisay oo nagu dhiirigelisay guddoomiyaha gabdhaha beesha Daarood, Daawo Sheekh Maxamuud. Hal mar sacab ha la isu raaciyo. Shirkanii sanadlaha ahaa oo aynu qabsan jirnay xilli walba weeyaan. Shirkaani ma ahan shir bilow ah, waa shir weligii soo socday, laakiin waa shirkii koowaad oo aanu miidiya ka soo dayno, miidiya la wadaagno. Laakiin weligan waxaan lahaan jirnay shir sanadla ah oo ay gabdhaha Daarood leeyihiin oo ay danahooda uga hadlaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanaan mucaarad ahayn, cid aan kasoo horjeednaana aysan jirinin, cid aan maaragta annagu diidanaana aysan jirinin, laakiin aan doonayno xaquuqdii annagu aan lahayn, maadaama ay Soomaaliya tahay afar iyo bar, waxa annagu aan u leenahay xaqayaga aanu wax badanna ka xishoonnay oo aanu dulanka nala ku hayay aanu mar wax badan indhaha ka dadnay, baan waxaan maanta doonaynaa inaanu sheeganno waxa naga maqan. Waxaygii baan rabaa, cayna maahan, cadaabna maahan, laakiin xaqaygii baan rabaa iga maqnaa. Walaalayaalow, haddaan wax badan ka xishooday oon ka xishooday oon miidiya kala xishooday oon bulshada dhexdeeda kala xishooday, maanta waan adkaysan weynay, waa adkaysan weynay. Maanta waxaan u baahannahay waxaanu xaqa u lahayn baan rabnaa. Cidaan dulminaynaa ma jirto. Hadday tahay gabadha biyutooniga noo ah, haddaanaan biyutooniga nalooga badan yahay, waxaanu doonaynaa inaanu helno midda biyutooniga ka maqan.
Oday baynu ka wada nimi oo magaca la yidhaahdo Soomaaliya. Adduun hal oday baynu ka wada nimi, magacu waa magac Soomaaliya. Dibadaha markii la tagana waxaanu isku naqaanaa waryaa iyo naayaa. Dadku waa isu egyahay, waa isu deer egyahay. Soomaaliya waa Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu boggooda burcad isu marsho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay sharaf iyo wanaag iyo cimri dheer iyo cawo fiican ay ku baryaan. Walaalayaalow, anigu waxaan ahay gabar Soomaaliya, dadkana waan u dhexeeyaa, isinna waan ahay. Qofna wax ku sheegi mayo, qofna wax ku sheegi mahayo, qofna mucaarad kuma ahi. Hal intaanan la ekahay waxaan ku la ekaaday Xamar, intaan waxaan kusoo la ekaaday waddankaan aan joogo. Waxaan ahay gabar jecel dadka oo dhan oo dadku isugu mid yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali inay mid noqoto oo israacdo oo buggeeda burcad Ilaahay isu marsho, oo kuwa dadka dilaya oo dadka laynaya Ilaahay naga qabto, kuwa dadka dilaya oo dadka laynaya Ilaahay inuu ina ka qabto. Waxa weeye walaalayaalow, waxaa la rabaa gabdhihii Daarood baa tihiin, dadka inaa isu duntaan, isu geysaan, mataqaanaa Soomaalinimadii laydinku ogaa oo iswayeel hooyanimada aad soo samayseen. Waxa weeye waddanka kan waxaa aas-aasay Yaasiin Xaaji Cismaan iyo Cabdulaahi Ciise. Waxay ku soo wadeen 13 nin oo iswayeel ah, sharaf iyo wanaag aan qabiil lahayn oo waxba lahayn oo turxaan go'an oo laysla yaqaano. Inagiina waa tafaraaruqaysana, waa layna ka faa'iidaysta.
Kenya ina ka faa'iidaysatay, Etoobiya ina ka faa'iidaysatay, Yurub baa ina ka faa'iidaysatay, Carab baa ina ka faa'iidaysatay. Meel walba maanta waxaynu ka nahay inagu tuka cambaar leh. Walaalayaalo, waxaan idinka baryayaa gabdhihii buryadahooda gaday oo dahabkooda gaday oo kaatumadooda gaday oo leega booskaa soo gaarsiiya Israel waa gabdhaha Soomaalida. Soo midaa maqasheen maaha? Inagu qabiil baynu nahay, laf baynu nahay, Daarood Ismaaciil baynu nahay. Qabiil walbana waddanka waa ku nool yahay. Hadday qaldan yihiin walaalaheen, waa inaad qaladka ka bixisaan, waa inaad la hadashaan, waa inaad tustaan wixii wanaaga. Waayo dadkii isku dad baa nahay, saaxiib baa nahay, waa la soo kornay, waanu isla cunnay cuntada, waanu isla seexannay dibad iyo gudaba. Marka walaalayaalo, waxaynu kala nahay Soomaaliya ma jirto, isku dad baynu nahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dadku Ilaahay isu soo jeedsho oo dadkana haysta oo mataqaanaa dhibaatada geysanaya in Ilaahay naga qabto. Annagu waxaanu nahay beeshi Daarood, waanu dulman nahay sida gabdhihii ugu horreeyey ay sheegeen, aad baanu dulan u qabnaa. Irduhu waa naga xiran yihiin, irid walba annaga waa naga xiran tahay. Waxa weeye dadkuna waa siman yahay. Waxa weeye xuquuqdayada ma helno, waxaanu rabno ma helno. Dhallinyaradii jaamacadda ka baxday dariiqyaday fadhiyaan sidii gabdhaha ay sheegeen. Waxaan idinka baryaynaa gabdhaha Daaroodow inaa hogaamisaan dadka, inaa u noqotaan in gabdho walaala ah oo dadka jecel oo walaala. Waxaan idin leeyahay annagu maanta halkaa waxaanu isugu nimi inaanu dowladda tusno xuquuqda aan leenahay oo naga maqan. Dowlad kasta oo timaada waa dowlad fiican. Nin kastoo Soomaaliya soo qabtay waa fiican yahay, wax xun laguma arko. Hadda nimanka hayaana waa fiican yihiin, labada nimood oo hadda haysta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labaduba iyo barlamaanka, labada barlamaanba, kan sare iyo kan kaleba, waa wada rag fiican oo wada birmaca. Waxa weeye walaalayaal, annagu maanta xuquuqdeedaan raadinaynaa. Qofna koontar kuma ahin, qofna hidi kuma ahin annagu qof yaa waxaanu doonaynaa maantay annagu aan rabnaa gabdhihiinna inaa isku tiirsanaataan, inaa isku mid noqotaan, xaquuqda aan leenahayna sidaa u raadiseen iyo si ka sii daran inaa u raadisaaniin.
Soo xir maya, soo gabagabo.
Aniga hadalkaygu ma badna, ma aan doonayno madaxweynaha iyo prime ministerku ma kala dhacaan, waa isku mid. Labada barlamaan ma kala dhacaan, waa isku mid. Dad wanaagsan baa saaran, dubutaatyaashu waa wanaagsan yihiin, wasiiradu waa wanaagsan yihiin. Waxaanu u sheegaynaa xuquuqda aan leenahay annaga in nala siiyo oo la arko.
Asalaamu calaykum.
Ya hay hay, intaasaan kaga baxahayaa anigu sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo gabagabo.
Walaalahayga ah ee ku kulansan magaca beesha Daarood, in badan ayaan idin salaamayaa. Waxaan si qaasa u salaamayaa boqoradda walaasheenna ah ee ka timid Puntland. Si qaasa ayaan u salaamayaa. Soo dhowow boqorad, waxaad la joogtaa gabdhahaagii oo garbahaagii ah. Walaalayaal, bishan bisheeda Ilaahay nabad ha inagu kulansiiyo. Intaa haddii aan ka gudbo, shirkan maanta aan isugu nimid waxa uu ahaa mid aan kaga hadlayno ahmiyaddeenna xorta ah een ku nahay Soomaali, een ku leenahay xaquuq. Waxaan idmanaynona waa maxay heetay aaraahda iyo codka shacabka een ku leenahay dowladdayada qaranka federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraheeda Xasan Cali Khayre iyo golaha shacabka labadiisa garabba. In badan baan salaamayaa, waan jecelahay, waa kuwaanu doorannay, waa kuwaan u ducaynaynay een ku dakaynaynay inay meel fiican gaarsiiyaan maalintii Ilaahay idmo. Haddii aan ka gudbo middaas, madaxdayada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa xaquuqda aanu leenahay haddii aan nahay beesha Daarood, rag iyo dumarba wax xaquuqa kama helin, kama aan helno. Gobolka Banaadir haddii aan guda galo, waa 17 degmo. Waxaa ka shaqeeyo Ilaa iyo guddoomiye degme, guddoomiye waaxeed, maxay hatay, guddoomiyaha arrimaha bulshada, ilaa iyo isbisiiniyaasha, hal gabar kuma lihin, hal gabar kuma lihin, hal rag ana waxaan ku leenahay lama arko. Hadday ciidan noqoto, gabdhaha iyaga ciidanka ah ee ama booliisa ama militari ah ama nabad sugid ah, alif kama helaan. Iyagii oo dablo ah oo isbisiiniyaasha lamid ah ayay dhex taagan yihiin ciidanka, oo weliba loogu daraa ganaax. Hadday tahay wasaaradaha, 26-ka wasaaradood, markaan sii gudagalo xarunta Ra'iisul Wasaare Khayre xafiiskiisa, waxaa daraata laga soo buriyey 75 qof, 75 qof oo Soomaaliya oo dabkooda shidanayay. 75-taa qof waxaan filahayaa inay maxay hetay maxay maxay iyo kuwii horaa keenay loo soo buriyey. Ma aanan filaynin dad Soomaaliyeed oo dabkooda shidan hayo inay maanta qaxooti laga dhigo, la yidhaahdo Kenya aada ama meel unu qaxa in la yidhaahdo. Waxaan filaynay ma aha. Ra'iisul wasaaruhu arrintaasi wuu ku qaldamay. Wuxuu ku kala biirin karay wasaaradaha ayuu ku kala biirin karay, bajetkoodana waa ay haysteen dadkaas. Mudana ra'iisul wasaare, waan ku jecel lahay maalintii lagu soo idma ha
Dowladda hoose oo ku dulmanahay oo hantideenna lagu haysto haddaan nahay beesha Daarood, qofna kuma lihi.
haye haye haye.
Dictooradeenni wada jooga.
Mudana ra'iisul wasaare, waan ku jecel lahay. Maalintii xildhibaanadu ay ku hor istaageen, waxaan ahayn kuwii u dibadbaxahayey ee odhan hayay mooshinkeene iyo miina aase waa isku mid. Waxaanu ahayn kuwii faatixada kuu marahayey, kuwii buraanburada kuu tumahayey. Ma ahayn maanta dad Soomaaliyeed oo dabkooda shidan hayay inaad qaxooti ka dhigto, maanta inay Kenya dib ugu laabtaan ay noqoto. Middaasi waad ku qaldantay. Haddaanu nahay gabdhahan quruxda badan ee maxay hetay beesha Daarood, ma ahayn maanta inaan dib qabyaalad u yagleelo. Waxay ahayd inaan qabyaalad raadkeeda baabi'ino. Waxaa nagu kalifay inaan hal beel isku aruursano maalinkaa maanta ciil badan oo aan ku qabno dowladda. 21 sano oo Maxamed Siyaad Barre lagu idmahayay Soomaaliya oo la qaxay, waxaanu odhanaynay malaha dadkii Siyaad Barraad ahaydeenoo halkaaba. Iminkana 28 baa la marahayaa. Mid kasta oo timaado albaabadu waa naga xiran yihiin. Waxaan ku leenahay male. Inamadanadii jaamacadaha ka soo qalinjabiya guryahay noo dhooban yihiin, meelaan u qaxino male. Libiya waa xiran tahay, Kenya waa soo xirantay, albaab noo furan male. Adigii aan ku doorannay, idinkii aan idin dooraneen, ducada idinla garab taagnayna, albaabadii waa naga xirateen. Xildhibaanadayadu ma aha kuwana matalo oo noo raadiya xaquuqdanada, ma aha kuwana matalo oo noo garaaca albaabada dowladda. Waxaan u cabanaynaa hooyooyin Soomaaliyeed oo maanta inay ooyaan oo adinka idinku ooyaan raba ayaa nahay. Xaquuqda aan leenahay waa inaad si deg deg ah, hadday tahay dowladda hoose, hal shaksi nooguma jiro annaga, hal shaksi nooguma jiro. Ninkanaga xildhibaanka ah hotel buu degaa, danihiisa qaaskaa ayuu gorgorsadaa. Waxaa baxay scholarship, waxaan ku leenahay ma laha. Scholarshipyada waxba kuma lihin. Waxay taasi matashaa inayna la yidhaahdo Puntland iyo kala aada Jubbaland. Xamar waa xuduntii Soomaaliya, federaalkii baa lagu dhisay, adinka ayaa xaq laydinku doortay. Adinkii xaq laydinku doortayna wax aad xaquuqdii dadka maalin walba arrimaha gudaha waxaa laga yidhaahdaa dib u heshiisiin baa la yegleelaa. Waa magacuyaal middaas, wax dib u heshiisiin oo middaasi ka jirta male. Waa la cuqdadaysan yahay afka iyo uurka, inay afkana wax beena laydinka sheego, uurkana laga buko. Aniga inay afka iyo saalixaan uga hadlaan ka jeclahay. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, dhowr jeer ayaan maxay heetay laba shir oo aad qabataan aniga qaas dad aan ku jira ay ka qayb galeen. Khudbadaada aad bay ii qancin jirtay. Waxaad ahayd nin dhallinyaro ah oo aad ii soo jiitay maraa waaxid. Iminkana waxaad isku beddeshay inaadba dib u soo xaaqdo dadka iyagii shaqaynhaya adiga kaa horreeyey oo bajedkooda uu diyaar yahay. Ma aanan kaa filaynin, mana aan kaa filaynin middaa. Kuwo horlood noo qabatay iska daaye, kuwii horaa beel ahaan loo soo yegleelay. 75 qof oo ka soo jeeda beesha aan nahay bannaanka ayaa lagu soo daadiyey. Ma ahan midaan u dulqaadanayno, ma ahan midaan yeelayno. Dee ra'iisul wasaare, waan ku salaamayaa mar walba.
Arrinkaas baaqiisa haddii uu ku yimaado kolley miidiya iyo Facebookba inaad wax ka qabataan jecel lahay. Waan ku dulmanahay gobolka, waan ku dulmanahay 17-ka degmo. Agaasimo waaxeed kuma lihin, agaasimo guud hataa oo shaqaynhayo oo annaga aan leenahay ma jiro. Gabdhaha iyagu maxay haytay, gabdhaha kale lama beratami karaan. Iska daa wax kale, isboorti baan ku dulmanahay, isboorti baan ku dulmanahay hataa.
Waa idin wada salaamayaa gabdhaha beesha Daarood. Min awal aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed ka timidna qurbaha. Gabdhihii igu soo casumay meeshaan madashaa, horta mahad baan u celinayaa, Ilaahay baana mahad u sugnaatay. Waa idin wada salaamayaa. Waxaana salaamayaa beesha Daarood ee iskugu timid meeshan, meel walboo adduunka ay ka joogaan. Waxaa la yidhi meel haddaad tagto isha laga la'yahay, ishaa la ystiraa. Anoo u dooda Soomaalinimo, midnimo, qarannimo, in wax la dhiso, in la midooba, inay Soomaali tahay hal dhiig ah, ayaa haddana laygu casumay beesha aan ka dhashay ee aan ugu mahad celinaya Allihii subxaanahu wa tacaala ee abuuray igana dhaliyey, aan ugu mahad celinaya anoo Soomaaliyadna ah. Laakiin haddana waxaan aaminsanahay qofka bilow-aadanka xuquuqdiisa inuu sheegto inayna ceeb ahayn. Gabdhihii hadlay hortay ee abwaanada ahaa ee ay mas-uuliyiinta ku jireen, wixii ay sheegeen anigu wax ka duwan ma sheegi karo. Ayaga ayaan ku raacsanahay talooyinka ay yidhaahdeen. Waxaanan leeyahay ee codsi iga ah, ma aha inaan dad amar siinayo, in dadku farba farta kalaa lagu kabaayo, shanta faroodoo laysku kabay inay wax qaban karaan, Soomaalinimo in wax lagu qaban karo, dadka xaqooda in la siiyana in wax lagu qaban karo, inaan nin jeclaysi la samayna in wax lagu qaban karo. Waxaan aaminsanahay intaa iyada ah. Haddii carruurta aada dhashay adiga aadan u xaqsoorin ee mid midka kale aada u jeerjeerto, wuxuu dareemayaa inaad kan kale ka jeceshahay. Marka waxaan aaminsanahay ha la sima dadka xuquuqdiisa, Soomaalinimaana deeqda. Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee Soomaaliyeed. Hadduu codkayga gaaro, Soomaalida muuqayga iyo magacayga inta taqaano meel walbo ay joogaanna Allaha ku ammaansado. Waxaanan leeyahay madaxdeenna waa lidin jecel yahay, waa ladiin bannaan baxay, waa ladiin mashxaraday, saqiir iyo waayeel. Qabiil idinma bannaan bixin keliya, laakiin qabiilka maanta sheeganaya inay dulman yihiin waxay ku jiraan qabiilooyinka Soomaalida, qabiilooyinka ugu codka dheeraa bannaan baxay ayay ka mid yihiin. Ha la simo xuquuqa dalkooda. Waxaan salaamayaa madaxdayada aan aada u jeclahay, Ilaahayna inuu xilka la qaado, la xifdiyo, madaxweynahayga Maxamed Cabdullaahi Maxamed, ra-iisul wasaarahayga Xasan Cali Khayre. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha Maxamed Sheekh Mursal. Waxaan leeyahay xifdi iyo salaama. Xaqa aada qaadeen waxaan rajaynayaa, idinkana filayaa, waa iska dhici karaa inuu qofka markuu badda ku jiro inuu daadka hirba hadba meel u qaado. Hir baad ku jirtaan, bad baad ku jirtaan, badda Allaha idin laasturo, laakiin haddana xaqa waa equal, waa Soomaalinimo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Soomaaliya, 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 midnimo.
Waa idin wada salaamay gabdhaha beesha Daaroodna.
Oo isugu jira gabdhaha beesha Daarood oo ka kooban, waxay wataan isimadoodii, waxaa fadhida boqoradii beesha Daarood, waxaa fadhiya siyaasiyiintoodii, waxaa fadhiya qurbajoogtoodii, waxaa fadhiya guddoomiyahoodii hoggaaminaysay gabdhaha beesha Daarood. Annagu qabiil waa ka xishoon jirnay. Waxaan salaamayaa, halkaan ka salaamayaa madaxda qaranka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaan salaamayaa madaxda Soomaaliyeed, cid alle ciddii Soomaali mas'uul u haysa oo dhan waa salaamayaa. Halkan wixii la isugu yimid waa layga boobay warkii, wixii aan dhihi lahaa waa la wada qaatay, wax la yidhina ma rabo inaan ka daba dhaho. Waxa inaga dhiman oo halka kan inooga dhiman, shirku kan ku ekaan mayo. Intaan waa hordhicii shirka gabdhaha beesha Daarood ee sanadlaha ahaa oo aan rabno inaan joogtayno, dhowrkii biloodba maran qabsanno, sanad walbana aanu qabsanno, aanu rabno inaanu gaarsiino dal iyo dabad. Annagu waddanka 4.5 kama anaan dhigin, 4.5 baa lagu joogaa. Qabiil waanu ka dhalannay ee maanu rabno inaanu ku dhaqanno. Shirka kan inta maanta fadhida waa hordhicii shirka gabdhaha beelaha Daarood. Waxaa ku xigi doona mid ka sii ballaaran oo ay ka wada siman yihiin gabdhaweynta beesha Daarood, oo uu ku xigi doono kan ku xiga. Halkan waxaan baaq uga dirayaa madaxda qaranka Soomaaliyeed ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu ku celcelinaynaa oo ku celcelinaynaa oo ku celcelinaynaa albaabada dowladdu inay naga xiran yihiin haddaan nahay gabdhaha beesha Daarood. Waa ku celcelinaynaa, waa ka cabanaynaa, waanu sugnay, waanu samiray. Albaab kasta oo dowladdu leedahay xaq iyagii baanu ka rabnaa, inna la dhegaystaanu ka rabnaa, talooyin baanu wadnaa, cabashaanu wadnaa, codkayaga in la dhegaysto baanu u baahanna, waanu idinka codsanaynaa. Waxaan kale oo aan baaqaan gaarsiinayaa gabdhaha matala gabdhaha beesha Daarood. Waanu u soo halgannay oo magacii gabdhaha beesha Daarood ku fadhiya, inkastoonu fariimo u dirsanno aanu sugayno, waxaanu ka codsanaynaa xuquuqda gabdhaha beesha Daarood inay u istaagaan, inayna garab istaagaan, inay albaabada dowladda iyagaa noo matala ay nala galaan. Annagu waxaanan lahayn dooni mayno, waxaanu ana xaq u lahaynna ma rabno, mana nihin mucaarad. Har iyo habeen dhisidda dowladdaanu u taagannahay, difaaceedaanu u taagannahay, waanu garab taagannahay. Dowladdu waxaan rabnaa inayna dhegaysato, inayna dhegaysataanu rabnaa. Gabdhaha haddaanu nahay gabdha noo matala albaabada dowladda inaanu samaysanaanu rabnaa. Baaq ayaga in si fiican loo dhegaystaan rabnaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa beelweynta gabdhaha Soomaaliyeed. Idinkama annaan shirina, waa idiin shiray. Wixii aanu tabanayno, wixii aanu tirsanayno, waxaanu jeclahay inaad idinka laftirkiinu baaq ayaga dhegaysataan oo aadna soo dhowaysaan oo aadna aqbashaan. Waxaanu rabnaa cadaalad, cadaalad baanu rabnaa. Wax ka baxsan ma doonayno, wax ka baxsan ma doonayno. Cadaalad baana deeqda, cadaalad baana deeqda, isu samir baana deeqa, isdhegaysi baana deeqa, is-ixtiraam baana deeqa, is-sharaf baana deeqa. Waanu idin sharafnaa gabdhaha Soomaaliyeed, inaadna sharaftaan baan rabnaa.
Dowladda iyadana ku celcelin maayo, baaq iyaga waa inaad dhegaysataan. Jawaab deg degaanu idinka sugaynaa sida idin dhaheen gabdhihii naga horreeyey. Annagu wixii kaloo noo dhiman, wax badan oo tiro badan baa noo dhiman, shirweynayaasha iyada kale baanu ku soo bandhigaynaa. Intaasi waa baaq iyagii.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay habsami u socodka shirka, hab maamuuskiisa. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha yaga qaaliga ah ee maanta oo dhan isku howlay, u taagnaa siday gabdhaha u soo dhoweyn lahaayeen, siday brotokoolka u sixi lahaayeen, siday hab maamuuska u sixi lahaayeen, maantoo dhanna taagnaa, howl muuqata oo wax ku oolana qabtay. Waxaan leeyahay guddiga qabanqaabada shirku waa mahadsan yihiin, gabdhaha brotokoolku waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Waxaan kaloo aad iyo aad u mahad celinayaa wiilashayda qiimaha badan ee saxaafadda. Waxaa la yidhi war la helaaba talo la hele. Waxaan u mahad celinayaa wiilasha saxaafadda. Waxaan leeyahay mahad idinka gaarto. Shirku wuxuu ahaa shir aad iyo aad u qiimo badan, wuxuu ahaa shir horseedi kara Soomaalinimo iyo isku xirnaan gabdhaha Soomaaliyeed dhexdooda ah iyo taageero gabdhaha Soomaaliyeed dhexdooda ah, gaar ahaan gabdhaha beesha Daarood oo raba inay isku xirnaadaan, inay ka shaqeeyaan danahooda, inay hadda gacamo geel jiro hoos baa loo dhaqaaye ay hoos isu xalliyaan oo howlahooda qabsadaan oo ay noqdaan far keliya. Insha Allahu tacaalaa waxaan idin rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo baraare. Dowladda iyada fariintaan u dirnay, insha Allah waxaan ka sugaynaa jawaab degdeg ah oo na qancisa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shirkii waa noo xiran yahay. Waxaanan ku soo gabagabaynayaa heeskii ahaa hanfi iyo kulayl iyo baraf male dhulkeennu ee inaga halayne Soomaaliyey hoy hoodaala weheya deegaankiisa hoodanka loo wada hamuumay hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhaney helayo hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhaney helay haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraan hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayo hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.